Habeennimadii xalay waxaa kulan si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay ku kulmeen oo fooda isku dareen aqoon-yahanka gobolka iyo Brofesor Musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani. Waxaana intii uu socday kulankaasi khudbad dheer ka jeediyey Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan, taasi oo ku taxalluqday iftiiminta baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman gobolka iyo waxyaabaha uu xoogga saari doono marka uu golaha wakiilada ku guulaysto, isagoo sheegay inuu halkan u yimi u hiilinta gobolka Sanaag, sidaasi darteedna haddii ay doortaan uu ka shaqayn doono daboolidda baahiyaha gobolka ee hore wax looga qaban waayey.
Dalka baaxaddaa leeg, Lubnaan oo aynu ka weynahay, waxa weeye bajetkeeda sanadkii waa 15 bilyan, waxa weeye 15.38, waa in ka badan 15,000 oo malyuun weeye. Waxaan filayaa Sanaagna inaanay 1 malyuun ahayn. Haddaan ku soo dhowaado gobolka baaxaddaa leh, waxaa haysta dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo dhinacyo badan taabanaya bay leeyihiin, oo ay ugu horeyso xagga horumarka, ay ugu horeyso xagga horumarka socialka, dhaqaalaha, haddii eebaidma infrastructureka, inta oo dhan dhibaato ay ka haysato. Waxaynu leenahay macaadiin aad iyo aad u fara badan oo inta la og yahay, ama dahab ha noqoto, ama dhagxaan kariima ha noqoto, ama dhuxul ha noqoto, ama bahasha la yaa kobarka naxaasta, mid aynaa lahayn oo gobolkeenna ku jirin ma jiro. Haddana dadkeennu rag iyo dumar waxba inagama soo galaan. Waddanka Somaliland guud ahaan waxa inoo soo galaa waa wax kooban. Waxa kooban waxaa la arkaa sanadkan inuu bajetkeenu 400 oo malyuun yahay, laakiin 400-taa malyuun looma sinna. Meesha la yidhaahdo Sanaag waa meesha ugu dambaysa ee ugu bajetka yar weeye. Waxyaabo badan oo ina hortaagani way jiraan, laakiin waxyaabo badan oo inagu xidhan oo gudaheenna ah in dhallinyaradiinna, ilaa idinkaa mutacalimiintii ah, rag iyo dumar, aad samaysataan group oo gruubkaasi adiin doodo, oo marka bajetka la samaynayo dowladda ay cadaadiyaan, oo wasaaradda maaliyadda ay la hadlaan, oo haddii eebaydmahoy dee waxa adinka maqan waa in ciduunu hadasho hadduu rabo, laakiin xuquuqda adinka maqan ee aad dalkan ku leedihiin, xaq baa u leedihiin, cashuur baa bixisaan, waa in la helo. Beel kasta oo Sanaa ku nool sidaa loo qaybiya anigu ma ictiraafsani. Waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay tacliin tayo leh, waxay u baahan tahay biyo la cabo nadiifa, waxay u baahan tahay guryo jaban ama guryo la galo oo dadku ay iska bixin karaan bay u baahan tahay. Waxay dhallinyaradeedu u baahan tahay sports, meel ay ku cayaaraan. War beesha aan intaa u baahnayni waa tee? Beel waliba intaasuunbay u baahan tahay. Wax aad u tidhaahdo beelheblaayo iyo beelheblaayo waxba adiin tari mayso.
Khudbadiisa uu jeediyey musharaxu kadib waxaa su'aalo weydiiyey qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay kulankaasi, kuwaasi oo uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen.
Labada xildhibaan waxaan weydiinayaa, haddayba soo baxaan, maxay u qabanayaan gobolka Sanaag, maxayse ka midho dhalinayaan oo gobolka Sanaag noo taalla?
Waddanku qaabkuu u dhisan yahay waa saddex qaybood. Qaybi waa sharci dejin oo baarlamanka iyo guurtida weeyi. Qaybina waa fulinta oo waa dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada. Qaybina waa sharciga. Marka haddii aan ahay sharci dejin oo Ilaahay baa idin waafajiyo oo ay doorataan, waxa weeye waxaan qaban karaa anigu shaksiyan markaan iska hadlo, marka u horeysa inaan loobin u sameeyo waxa weeye, laakiin waxaan awood u leeyahay in marka budgetka la samaynayo aan gobolkayga u doodo oo aan idhaahdo war tacliintaa noogu tala gasheen way nagu yar tahay, oo caafimaadku waa nagu yar yahay, oo waxay naga dhiman aan halkaa wasiirada oo maaliyaddu ay ka mid tahay inaan kala doono.
Sharci dejin baanu nahay, sharciga waddanka u yaalla in wax laga bedelo u baahan yahay, in la helo Somaliland la wada leeyahay inaanu u dagaalgalaa la rabaa, in aynu bajetka dalka in wixii ay leeyihiin inaynu helno, dadka dibadda loo dirayo inaynu helno, saraakiisha ciidamada qalabka sida bil walba la diro ama Carab ha loo diro ama meel kale loo diro aynaa ka mid ahayn, waa inaynu ka muuqannaa. Waxa aan qabanayaa been idiin sheegi maayo. Anigu ma ihi nin doonaya inaan baarlamanka fadhiisto keliya. Waxaan doonayaa shirguddoonka inaan ka mid noqdo, inaan noqdo ninka Sanaag, gobolka Sanaag ka tirsan ee noqda shirguddoonka baarlamanka. Taasaan dagaal ugu jiraa, waana insha Allah haddaa ay doorataanna waa u dagaalgelaya.
Inta badan musharaxiinta la doortaa gobolka Sanaag waxay u soo noqdaan iyagoo kambayn ama ololo wada. Maxaad u ballan qaadaysaa ama maxaa kaa ballan ah inaad ugu soo noqonayso gobolkaagii marka aad ka gaadho dantaa inaad codkaaga hesho?
Waxaan jeclahay miduun baan idiin sheegaya. Anigu waa ii jeedaanoo horta nin yar baan ahay. Aan yaraadee maanta uma iman halkan oo Ilaahayna igaga sarreeyaa oo iga hadlinayaa inaan xoola ka dhaqdo, inaan daara ka dhisto, inaan xaaraan cuno oo qabrigayga iibiyo adinkuma iman. Waayo waxaan u baahanahay baa hadda waa haystaa, guri waa haystaa, family waa haystaa, gaadhi waa haystaa. Haddii la waayona berri kuwaasuun baan ku noqonaya. Laakiin waxaa ii kiin keenay hiil oo Sanaagnimo ah in aan gobolkaa wax u qabto. Oo weliba waxa weeye laba kelmadood waa soo koobayaa. Waddanka Somaliland jiritaankeeda laba shay baa maanta khatar ku ah, oo haddaan wax laga qaban gooray noqotoba la arkaa waddankaa inay baabi'iso. Midi waxa weeye 70% waddanku waa dhallinyaro. Dhallinyaradiina mustaqbal iyo shaqo ay leedahay ma aragto. Taariikhdu siday dhigaysona gooray noqotoba haddaan wax laga qaban inay kacaan baa la arkaa. Laakiin insha Allahu helkaa gaadhi mayno. Ta labaadna waxa weeye fasaadka iyo corruptionka. Taana insha Allah waxbaa laga qaban doonaa. Waxa yaraynu haysano cadaalad baa loo qaybin doonaa. Waa inaan xafiis ku lahaadaa Cerigaabo oo ummaddii i dooratay iyo kuwaan i dooranba xafiis dad joogo oo duruuftooda iiga soo warrama oo yidhaahdo qof hebel iyo hebel baa soo socda oo caafimaad bay Hargeysa waqtigaas ay ku soo beegan yihiin, oo hadhowto aanan telefoonka ka xidhan anagoo aan doonayn inaan ka xidhoba la arko inaan mashquulahay. Waxa weeye xafiis baan halkaa idinka furayaa, wixii dane aa leedihiinna insha Allah haddii Ilaahay gaadhsiiyo sidaasaan yeel.
Musharaxiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haween hadalka isaga kala dambeeyey ayaa ka falceliyey khudbadda Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan, islamarkaasina ku tilmaamay musharax ku habboon xilka uu doonayo.
Doorka waxaanu runtii ka rajaynaynaa gobolka Sanaag inuu kaalinta koowaad ka galo, inuu xildhibaanadooda ku soo doorto aqoon, karti iyo runtii dadaal. In badan waxaa laga hadlaa cashuuraha laga hadlaa, waxaa laga hadlaa xuquuqul insaanka laga hadlaa. Gobolka Sanaag inaan wixii kaalintay dowladda ku lahayd inaanay ka qaadan. Insha Allahu tacaala annagu waxaan rajaynaynaa haddii Ilaaha yidhaaho, haddii gobolka Sanaag laga soo doorto dad aqoon leh oo karti leh, inaan annagu codkaygu midoobayo inaan xuquuqda gobolkan u dagaalamayno.
Sanaag ahaan maanta waxaynu ku mintidaynaa ragga haldoorka ah ee Somaliland sidii kale waa u wanaagsan tahay. Aqoon-yahankaynu sanadka dooranaynaana Somaliland wixii kale waa dhaqaaqeen, waa kuwii tooshka ixtiraafka ku soo saari lahaa sida dhalaal damalka Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Cabdiraxmaan Cali Mataan ma aha nin maanta dantiisa keliya ata intuu soo doonto. 16-ka sane baarlamaanka la fadhi, baarlamaanka Hargeysa wuu fadhiyaba, kolley wuu dooran yaho, cod iyo olole toon uma hadhine. Waxaan rajaynayaa inuu intaaba gobolka Sanaag sidaa uu hiilka ugu yimi hadhowna uu inuugu hiilin doono.
Maanta innaga waxayna hor taallaa war ma tii sidaynu 60kii u hallownay baynu maantana u hallaabi doonaa heer Sanaag oo aqoon-yahankeennu uu dhici doonaa, mise aqoon-yahankaynu u hiilin doonaa oo codkeenna aynu siin doonaa si inooga soo jaro goobaha wax lagu qaybiyo Meelaha ay waxyaaliin ee nagaga maqan aynu u codayno, aynu dooranno.
War xaqeenna wixii inaga maqanna waa in la helaa cid u hadasha oo raadisa, ama baarlaman ha tagto ama halkana joogtee. Innaguna wixii aynu qabsan karayno waa inaynu qabsannaa.
Maxaad ku dooranaysaa qofkaaga? Qofkaaga waxaad ku dooranaysaa markaad hadalkiisa dhegaysato oo aad ku qanacdo. Waxa weeye waa inaad codkaaga siisaa. Haddaynu hellay rag u taagan inay soo dhiciyaan xaqii gobolka, anna waxa weeye waxaan noqonayaa xildhibaan golo degaan oo magaaladan waxay u baahan tahay ka shaqeeya.
Musharaxan ay astaantu u tahay geedka damalka ayaa si kadiisa u caddeeyey hankiisa iyo himilada uu ka leeyahay golaha wakiilada, oo uu sheegay inuu doonayo inuu ka mid noqdo hoggaanka golaha wakiilada Somaliland. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergabo.